Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga waxaa kamid ah waa sidee xaaladda goobihii shalay ilaa iyo maalin ka horba ay ka soconayeen dagaalada u dhexeeya beelaha Samaroon iyo sidoo kale Godobiirsi. Wararkii ugu dambeeyay ayaan idinkaga haynaa. Xubno ka mid ah ciidamada ee madaniga ee beesha Samaroon oo iyagu guulo ka sheegtay dagaaladii u dambeeyey ee ka dhacay gobolka Salal. Wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale muuqaalo cusub aanu helnay ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Sida ay si lamid ah wararkayga waxaa ku jira ood ku daawan doontaan dhalinyaradii ku dhaawacmay shaqaaqadii ka dhacday magaalada Boorame oo maanta Muqdisho laga amabixiyey si dalka dibadiisa caafimaad loogu qaado. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo kaalin weyn ka qaadatay iyo wararkii ugu dambeeyay ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Haddii aad ku cusubtahay, kusoo biir bartayada oo subscribe inoo saara, muuqaalkana saaxiibada qiimaha badan meel dheer gaarsiiya. Mahadsanidin. Haddii aanu ku bilowno, 48-dii saac u dambeeyey deegaano kamid a gobolka Salal, gaar ahaan ee deegaanada Galmadoobe iyo sidoo kale Jidhi, waxaa ka dhacaya dagaal aada u xogan oo u dhexeeya beelaha walaalaha ee Samaroon iyo sidoo kale beesha Ciise. Dagaalka oo ahaa mid aada u xogan islamarkaana saameyntiisa watay ayaa waxaa laisku adeegsaday hub aan weli hore loo arag awoodiisa iyo sidoo kale halka sida rasmiga uu kaga yimid. Wararku waxa ay tilmaamayaan in xaaladdu shalay ilaa iyo daraadba ahayd mid aada u cakiran, haddase maanta lasoo warinayo inay degan tahay. Dhinacyada ayaa iyagu waxay kala sheeganayaan guulo. Beesha ee Samaroon markaanu fiirino, dhalinyarada ciidanka madaniga ee dagaalada ku jira ayaa iyagu dhinacooda waxay sheeganayaan in guul weyn ay ka gaareen dagaalkii ay la galeen beesha kale ee Ciise, inkastoo dhinaca beesha Ciise iyadu weli wax wara aanay kasoo saarin dagaalka iyo sidoo kale khasaaraha rasmiga ee ka dhashay. Balse dhalinyarada ciidanka madaniga ee beesha Samaroon ayaa iyagu waxay si cad u sheegeen iyo sidoo kale afhayeenkoodaba in guud ahaanba xaaladdu ay tahay mid ammaanka goobihii lagu dagaalamay iyagu ay la wareegeen oo hadda wax dhibaato aanay jirin.
Bulshada Gadabuursi meel kastoo jooga waxaan leeyahay guul iyo gobonimo iyo midnimo. Taasayna deeqda, taasayna wax ku nahay, walaalnimo ay ku nahay. Dadkayga waxaan leeyahay waxay naga dhexeeya waxaan birina goon biyana meydhin. Kuwa ma nihin kuwa mansab ku kala qaybsama, kuwa martabad iyo magac iyo macno naas iyo macno beel ku kala tega ma nihin. Intaa markaan ka tego, ciidamada madaniga ah ee beelaha Gadabuursi waan u hambalyeynayaa geesinimada, hal adayga, kartida iyo hufnaanta ay sameeyeen maanta, sida ay iskaga caabiyeen cadowgii ay shaca ka soo duulay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa mar labaad saraakiishii hogaaminaysay iyo shacabkii taakulada iyo gurmadka la daba joogay. Midnimadaasi waa ta guushaa keentay. Shacabkayga waxaan u sheegayaa meel kastood joogtaanba, gobonimadu waa shay sidaasoo kale loogu dhidido. Guul kasta waxay leedahay xanuun gaara. Waxaan marka koowaad u tacsiyeynayaa, marka saddexaad u tacsiyeynaya, waan ujeedaa shahiidkii, askarigii shahiidka ahaa ee nagaga geeriyooday dagaalkii maanta. Qarin mayno xaqiiqda. Khasaaraha na soo gaareen nafeed wuxuu ahaa lix dhaawaca iyo hal qof labadaa cisho ee dagaalku dhacayay. Shalay toole dagaalkii ka bilaabmay Qubaan iyo Galmadoobe, wixii jac iyo jug iyo baaruud gaadhay fallaagadii ay shaca laga soo shidaaliyey tusaaley ugu fillayd baan isleeyahay. Maantana waa kasii darnayd. Waxaan leeyahay mar walba sidaasaad u hoobanaysaan haddii ciiddaa idinla dagaalamaysa oo carrada idinla dagaalamaysa oo dulmigaad ku socotaan baa idinla dagaalamaya. Kulley haddaad dhab iyo iimaan leedihiin, kumaydaan dagaalanteen carro aydaan lahayn oo daaqsin iyo doolaad ku iman jirteen. Aflagaadayga maaha, xeerkii meel buu lahaa, wixii aad ka dhaxasheenna waad arkaysaan. Ku darsada rasadii horeed haysatay inaad wasiirka arrimaha gudaha u sheegteen, rasadii shalay iyo maantana xanuunku idin gaadhaayo waad qarsataan sidii reer Binu Israa'iil. Idinkaa Binu Israa'iil dad ku caya, laakiin sidoodii waad qarsataan. Dhaawacyadiinu waa kuwa yaalla Jabuuti, waa kuwa ambalaasyada lagaga guraya Geestiir, waa kuwa lagaga guraya Odowaadari, waa kuwa Habaas, waxaan jeedaa Habaas ka gudbaya, waa kuwa Ishaca lasii marinaya Diri Dhaba laga soo guraya. Kuma faraxsani, waan ka xumay, laakiin caqli xuma idin rogaysa. Marka saddexaad waxaan halkan aad iyo aad wax looga naxaan uga tilmaamayaa wasiirka arrimaha guduhu hadalkii uu yidhi ee yaqyaqsiga lahaa ee wax qof mas-uul uga ku hadlo. Wasiir, caddaymahanu ku tusnay. Wasiir, fallaagadii aad ku weerartay riiga Indhabiraale ee Somaliland iyo dadkan cadowga ku ahaa, maxaad ugu tusaale ugu qaadan weyday? Caddaymahoogii mee? Markhaati waxaa la dhahaa magaalo waa madal, dadkuna waa markhaati. Dadkani waa dad muddo kale oo samir leh oo aragti leh oo gobonimo leh. Maalinta dhaweydna gobashaad uga kacday oo sooriyo Bini aadamni ka roora lama arkin. Mas-uul baad noo ahayd, madax baad noo ahayd, waxbaan se isagaa weydiin doonaa. Salaadiintaad aflagaadaynayso ead leedahay ereyga nabadday kari laayiin, waa kuwii dhiigga ubadkooda markaa la xalaalshaday ee la laayey, xasuuqii Booran ka dhacay, kuwii tanaasulka iyo dowladnimada iyo dadka iskuwadka iyo qarannimada inay kaa jecel yihiin wade. Adigu amar baad bixinaysay dhiigga shacabka lagu daadinayay, laakiin iyagu waxay ka talinayeen nabadda, wax isku ahaashiyaha. Magaaladii Boorame ee gacanta Somaliland ka baxday, dhalinyarada Walaf Gang isla wareegtay, kuwii kugu soo dabaalay inay dowladnimada iyo institutionkan maanta dadka aad ku xidhaysa lagugu xidhayo, kuwii kugu soo celiye weeyaan. Miyaanay afkaaga iyo dabadaadu isqaban, wasiir? Miyaanad mas-uul ahayn? Madaxweynaha waxaan leeyahay, madaxweyne, mas-uul xilkasoo dadka isku wadaa xilalka noocana kale ah ay xasaasiyadda ka dhalanayaan. Cid kasta oo dadkan dulmi iyo cadaawad iyo xiqdi iyo xasanad u qabtayna iyadaa jabaysa. Kuwo badan oo aan sheegi doono oo falalkoodana aan ku daba jirno, hagardaamooyinka dadka Gadabuursi ama Awdal iyo Salal iyo Gebile iyo dowladegaankaba ka maagan, insha Allahu tacaala waanu soo bandhigi doonaa. Kuwo naxli dagaalo sokeeye oo dagaalkii sokeeye ay weli ilaa imika maankooda ka dhex guuxayso. Dadkani way isdifaacayaan, dalkooga difaacayaan, deegaankooga difaacayaan, taariikhdooda difaacayaan, jiritaankooga difaacayaan. Cidnaba uga labalabayn maayaan, cidna uga habran maayaan, cidna u daba fadhiisan maayaan qabkooga iyo qiyamkooga iyo jiritaankooga umadeed. Dhalinyarada waxaan leeyahay, taariikh walba sadaradeeda waxaa xidhaa waa faca jooga, facan maanta jooga iyadaa waajib ay ku Ilaahay xaqa ha noo tuso, wadajirkeyga wax noo ah, walaalnimadeeda wax noo ah. Dagaalkan maanta haddaan ujeedada ugu dambaysa kusoo gunaanado, duleedka Jiri buu ka dhacayay kii maanta Qulaan meesha la yidhaahdo, oo uu ka tegey Golmadoobe meesha la yidhahdo tego, oo uu ka tegey halka Foolcaad la yidhaahday iyo Foolcaad buurta waxa la yidhahda Qooxle. Qooxle deegaanka ku xigana waa la yaqaana, waa dhaadhicii Baxrasaafka. Cabdiqaadir hugunkii ka dhacay Cabdiqaadirna waan ka warhaynaa. Ciidamada Somalilandna haddaydaan dhex noqon karin ama aydaan waajibaadkiina mas-uuliyaddiina gudanayn, annagaa waajibkayga iyo deegaankayga taariikhdayda difaacanayna. Cidna magan ugama nihin, cidna marti ugama nihin inaan sharafkayga difaacano, cirdigayga difaacano, caarkayga difaacano, cuudkayga difaacano. Taariikhda iyadana annagaa ilaashanayna, dalkana annagaa dhisanay, annagaa tacab gelinay, annagaa idinka lex jeclo badnayn. Su-aalse waxay isweydiin leh, marka nin wasiirah salaadiintayadii iyo dadkii haybadda mudnaa oo intuu aflagaadeeyo Hargeysa sacabka loogu tumayo.
Saaxiibada qiimaha badan, wararkayga ayaad weli daawanaysaan. Markaana haddii aanu firino, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa isku xilqaantay sidii guud ahaanba dalka dibadiisa caafimaad loogu qaadi lahaa dhalinyaradii Somaliland iyagu ay waxyeelada ugu geysatay magaalada Boorame. Deegaanada maamulka Somaliland ayaa wax loogu qaban waayay dhalinyarada, iyadoo wasiir Ayuubna uu isku xilqaamay, waa wasiirka dekadaha ama wasiirka ay yidhaahdee howlaha guud ee Soomaaliya, dibudhiska iyo sidoo kale guryeynta, kaas oo deegaan ahaan kasoo jeeda halkaasi. Waxa uu dhexda u xirtay sidii guud ahaanba arrimaha gobolka ka taagan wax looga qaban lahaa, gaar ahaan dhibaatooyinka iyagoo ay ka cabanayaan dhalinyarada ee dhaawacyada la xiriira. Ehelada ayaa kaga mahad celiyay wasiirka kaalinta mugale uu ka qaatay in caruurtooda isagu uu ka dambeeyo inuu u qaado dalka dibadiisa si caafimaad ay u helaan.